Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maxuu ahaa la qabaa soo dhoweynta iyo maxuu ahaa waxaan la qabaa soo dhoweynta Wasiir Mukhtaar. Inaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka soo dhoweynana waajib ay nagu tahay, sababtoo ah waa waxaan u wada dhalanay waayo. Haddii Hirshabeelle uu madaxweyne ku-xigeen ka yahayna, Hirshabeelle waa wax jira waay. Haddaysan wax jira ahayn, maanta halkan ma isugu imaaneen. Qofka ha la xagxagto ama raalli ha laga ahaado, laakiin waxaa jira in la xaqiraaho maaha. Waxaa soo haray, waxaan rabaa Xawaadle mid inaan idhaahdo, madaxweyne ku-xigeenkana mid inaan idhaahdo, laakiin waxaan ku hormarayaa Xawaadle. Madaxweynihii, madaxweynihii, madaxweynihii aa soo yeertay. Madaxweynihii waa kanaa, Yuusuf Axmed Xagar Dabageedaa la yidhahda. Waxa waaye, hadduusan madaxweynaha Hirshabeelle ku magacownayn, annaga ninkii noogu sarreeyey waaye oo xilka madaxtooyada ah dhinaciisa ka haya. Waxaa soo haray Xawaadle, in la xisaabtamaa loo baahan yahay, in caqli iyo maskax lagu socdana waa loo baahan yahay. Shalay madaxweyneha idin keennay, runtii waad diideen, waad caydeen. Madaxweyne Hirshabeelle wax la yidhaahdaa tidhaahdeen. Maxay dhashay? Waxay dhashay madaxweynihii inaad weydaan. Maanta madaxweyne ku-xigeenaa gacanta ku haysaan, laakiin xisaabta socotaa ee Hirshabeelle gudaheeda ka socotaa war ma u haysaan.